Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa furay kulan hawleedka wacyigelinta ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee degmooyinka Hargeysa, Berbera, Gabiley, Salaxley iyo Baligubadle. Kulan hawleedkan oo ay soo agaasintay Waaxda Fayadhowrka Deegaanka iyo Bilicda ee magaalooyinkan ayaa noqon doona mid taxane ah oo degmooyinka dalka la gaarsiin doono, kaasi oo wacyigelin iyo tababar lagu siinayo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladaha hoose iyo guddiyada xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland oo furay kulan hawleedkan.
Aynu halkan u fadhinaa waa shaqo nolosheenii saameynaysa. Sidaa daraaddeed inaynu faham wanaagsan ka qaadano, isla markaana aynu u diyaargarowno bal hababkii ama tallaabooyinkii aynu ku ilaalin lahayn deegaankeena waa arrimaha ugu muhiimsan ee halkan u fadhino. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo iyaduna muhiimadeeda leh in kulan hawleedkeena uu ka soo baxo ama uu ka unkomo xidhiidh wada shaqeyneed oo markaa dhex maraya bulshadii, dowladihii hoose iyo madaxdii sare ee ama central governmentkeedu anagu aan wakiil ka nahay. Waayo intaasi hadday wada shaqayn yeeshaan, mushkiladii waa la xallin karaya. Siduu Maxamuud sheegay, mushkilad dadka ugu badan ee ku dhacaysaa waxa weeyaan nidaamka dowladeed inagu decentralization ka qaadan waa maamul daadejin. Shaqada serviceka dowladda ama adeegyada cidda qabataa waa dowladaha hoose. Dowladaha hoose cidda u qabanaysaana waxa weeye bulshadii ama dadkii Ilaahay deegaanka ama halkaa ku noolaa. Marka cidda ugu horeyse ay tahay in marka ugu horeysa faham guud oo ka wada yeeshaan ama iyagu u wada shaqayn yeeshaan, fahamka marka laga yimaado, waxa weeye dowladda hoose iyo communitygii.
Dhankoodana waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socday degmooyinkan shanta ah ee kulan hawleedkan wacyigelinta loogu qabtay magaalada Hargeysa.
Kulan hawleedkan 2da maalmood ah ujeedadiisa guud waxa weeye in runtii innaga iyo degmooyinka kaleba aynu isweydaarsano xaaladaha isbeddelka cimilada, dowladii hoose iyo guddiyadii xaafadaha degmooyinka dowladaha hoose ee aad ka kala socotaan ee kala duwan. Marka sidaa tahay, waxaan doonaynaa annagu inaan idinla wadaagno wasaarad ahaan, annagoo kaashanayna mashruuca JPLG, wixii xog arrimaha deegaanka khuseeya, yacni deegaanka halku maraya maanta, halka runtii aan u baahanay inaynu ka gudubno iyo caqabadaha sidaan iskaga kaashan karno dowlad dhexe, tu hoose iyo tii maaragtay iyo bulshadiiyo markaa.
Magaalooyinkeena waxaan arkaynaa maalin kasta, ama magaalooyinka waaweyn, Hargeysa ha noqoto, Burco ha noqoto, maxaan idhaha, Boorama, Laascaanood, Berbera, waxaan arkaynaa maalin kasta IDPS ka waxaan la yidhahdaa dadkan soo qaxaya ee buulasha ka samaysanaya magaalada hareeraheeda. Wax kale ma keenayaan, waxa keenaya qofkii wixii uu ku noolaa ee miyiga ayaa soo baaba'ay, dabeedna waa inuu magaaladii soo galaa. Taasi markaa waxay culays ku daraysaa maamulkii dowladda hoose oo markii horeba dakhligiisa iyo budgetkiisa iyo miisaaniyadda uu dadkan sii degan u hayay uu adeegga ku siinayay marka horeba ay yartahay. Marka waa inuu ka shaqeeyaa caafimaadkii, waxbarashadii, wadadii, dadkii yimidee kusoo biiray, biyihii, leerkoogii, wixii oo dhan.